Ma og tahay shaydaanka habeenkii markaa seexatid inuu kuu imaanayo, kula seexanayo? Kula seexanayo keliya ma ahane, inta kaa galaayo, kaaga fariisanayo, laga yaabo inuu kaaga kaadiyo, kaaga saxaroodo. Maxaa shaydaanka meeshaan uu rabaa? Jismigaa dhan waa weyn yahay, muxuu meeshaan u galaa? Sidee laaga badbaadaa? Maxaa la sameeyaa? Waayo, subaxi markaan soo kaconay maxaan sameeyay? Maadaama shaytaan xale dhan meeshaan uu joogay, uu qashinkiisa iigu shubay, maxaan sameeyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba idinkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runtii waxaan arkay xadiid aad aan u yaabay, iga yaabiyey, Abu Hurayra inuu warinayo, Saxiix Albukhaari ku jiro. Macnihiis waxaa waye asax alkitaab bacda alqur'aan waay. Xadiidkaas Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arrinuuna bara, cashiruuna bara loo baahanya inaan sameyn. Dadka badi ma sameeyaan arrintan. Waxaan hubaa dadka badi muslimiinta haddii la wareyso, boqolkiiba badidooda ma sameeyaan. 60% mise 70 ama ma sameeyaan ama maba yaqaanaanbo. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalamna wuu inoo sheegaa. Xadiidkan idii aqnaa. Rasul sal alay slam wuxuu leeyahy, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, ku sali nabigeena magaciisa markaa maqashid, sala Allahu calayhi wasalam: ida stayqada axadukum min manaamihi, qofkiina hadduu ka soo kaco hurdadiisa, hee, hadduu qofkiina hurdadiisa ka soo kaco, muxuu samaynaa? Fatawada'a, uu weysaysto, falyastanthir halaathan, sandaarsi ha sameeya saddex maroo, ha soo celiye biyaha. Sababta maxay tahay? Faina shaytaana, faadaas faa sababiya waaye. Sababta waxay tahay because the shaytaan waaye. Marka shaytaanka yabiitu calaa khayshuumihi, shaytaanka wuxuu seexdaa, baryaa habeenkaas sankiisa. Yaa subxaana Allah, nacam, shaytaanka habeen walbo sankaaga ayuu galaa, wuu seexana. Maxaa jiro sanka u galaaya? Shaytaanka inuu cadow yaha kuu sheega. Marka Ilaahana noo sheegay shoma, ina shaytaana, muxuu ilaahay, lakum caduw, cadow uu yahay shaytaanka ee fatakhiduuhu caduwan. Ma ka dhigi kartaan cadow? Ma ka dhigi? Ilaaha kuu sheego cadow waa inuu cadow, ma ka dhigi kartaan mise saaxiibaa la taho hadalkiisaa maqlaysaa? Shaytaanku waa daciif, wax ma samayn karo, caag daboolan ma fiiri karo. Daasoo Nabiga sal alay slam wuxuu u yidhi habeenkii maqribka markii la gaaro, carruurta ha la soo xareeyo, gudaha la soo geliyo, albaabyada ha la xiro, dariishada ha la xiro, baaquligii furan ama koobkii furan ama sarfiyadii furanna ha la daboolo. That's it, wax ma qaban karo. Sarfiya daboolan shaytaan ma qaadi karo. Albaab oodan xataa qataar ma inaa ku xirtid yaa, albaab qab eh ma furi karo, dariisho xiran ma furi karo, caag furanoo saan waxu saaran ma qaadi karo. Saasuu daciif u yahay. Maca dalika dadkii badi wuu dhibay, way ka baqaan, lan wuuna la joogaa, way badan yihiin. Gurigaaga waa kula gala, habeenkii wuu kula socdaa. Yaa Rabbi, si aaga badbaada marka mujrimka, see laaga badbaadaa? Cadow noo yahay, Ilaaha noo sheegay inuu cadow noo yahay. Si aaga badbaaday waa laguu sheegay, si aaga badbaadaysid adiga le lagaga baahan yahay inaad qaadatid. Nabiga sal lay slam wuxuu noo sheegay habeenkii markii la seexanaayo Aayat Alkursi qof markuu shaytaan uusu soo dhawaanaynin. Ayib, habeenkii waa seexatay, shaytaanka meeshaan u galay, muxuusan ku istaagaa mataqaana? Maalintii wuu ku waswaasina. Rasul sal slam wuxuu noo sheegay ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam, xididyaha dhiiga maraanuu dhexgala, xididyaha dhiiga maraanuu dhexgala, jub qalbiga oo gala, wuu ka afuufa. Qofka markuu xanaasay maaragtay inuu gaduudanayo, indhaha taagayo, jaraynayo, afkiisa uburka bixinayo, qaylinayo, shaytaanka karinayo, dhiiggaa la karkarinaya, ninka dhiiggaa kusii kacaya, ha ha uu leeyahay. Rasuul sal alay wasalam maalin nin xanaagsan oo ku xiri, waxaan garanaa ninkaas hadduu wax yidhaaho uu ku badbaadayo, acuudu billahi min shaitaan rajim hadduu yidhaho wuu degi lahaa, laakiin shaytaanka maba ku siina. Taas waa qofka markuu xanaago waxaa laga baahan fariiso. Shaytaanku wuu kicinayso ma fariiso, weysayso, qabowa biyaha, biyo waayo. Shaytaankana markaa weysaysto wuu kaa carara. Laba ragca tukataa tukan kartid raacday. Shaytaankan cadowga ah aadan u jeedin kilmaa ka adag, acuudu billahi min ashaytaani arajiim, fakatax wuu leeyahay. Gurigaa markaa kasoo baxaysid kilmaa leedahay, gurigaa markaa gelaysid kilmaa leedahay. Hal kilmaa ka adag magac Ilaahay iyo shaytaan meel ma wada galaan. Bismi illah iyo shaytaan meel ma wada galaayeen. Ma dhihi karta kafeygana qaadanaysaa, waa cabtay, maadan dhihin waa ku dhawantay, bismi illah ha dhahday, waa cabtay, kuma dhawaan karo. That's it, waa kaa go'ay. Rasuulkaa noo sheegay laba shaytaana iska hor yimid, mid dhima rabo iyo mid maasha Allah rabrab ah. War maxaa kugu dhacay? War wuxuu ninkan oo lii daba dhigay waa i dhibay.
Markuu guriga ka baxay adkaar u aqrisanaa, markuu soo galay adkaar u aqrisanaa, markuu cunto cabo adkaar u aqrisanaa, markuu seexanayo adkaar, markuu biyo cabayo adkaar. Waa wareeray, hurdo la'aan, jiif la'aan, cunto la'aan, biyo la'aan, waan wareeray. Kii kale wuxuu leeyahay, anikaan la socda ma taqaane, waa iska mashquul, telefoon u dhigtaa, telefoon ku mashquuliya. Markuu guriga galaayo telefoona xasuusiya, telefoonku soo qaban, dhag dhag, waxaas waca, albaabka laga fura, wuu gala, bismillah, maraa jab, waa la galay. Horta habeenkii meelaan seexda waa helay. Markii cuntada la keenan, xaajihiis cunta keen, cuntada nahmale, maxay soo fool xunta, cuntada naqsiina, asoo xanaagada afka gashana, waa la joogaa, waa la gashtay habeenkaasna. Guri markuu galaa, markuu seexanayna adkaartaan bihilmaamsiina, dhag, meelna waa helay aan seexdo. Meeshaan uu kuu degaa. Marka meeshaan muxuu degaa mataqaana? Habeenkii waa jirtaa, soo maahan? Ma dhaqaaqi kartid, xaraka ma samayn kartid, laakiin maxaa samayn kartaa? Waa jiiftaa, waxaa samayn kartid malaha. Muxuu sameynaa? Meeshaan uu ka gala asiga qalbiga, sanka iyo ogta iyo wadnaha waa isku furan yihiin, because meesha neefta laga qaato waa kane, koray aadaysaa, waxaa ku jirta meeshaan tubbaa ku jirto, tubadaasuu gala, airwaygu qaadana, sambabada, wadnaha, kulli bam waaye. Sambabada waa saa ogtihiin, markuu qaado hawada qaado, uu qaado, wadnuhu siina, wuxuu siinaa leftigu siina, rightku ku shuba, rightka isla marka leftigu siina, leftiga jismiga dhan uu geena. So cala tuul wuxuu haystaa access uu haystaa. Afkii waa xiran yahay, meel kala gala meel afki wuu xiran yahay. Why? Because qaarkood afkaas xataa dadka af kala fura habeenkii markay seexna intaa xiran, soo maaha? Waa xiranta, ma gali karo, laakiin sanka waa furan yahay, tooso julub toos uu gala, meeshaasuu kaaga fariisana, waa kaaga kaadina, waa kaaga saxroona. Nabigeena muxuu ku dhahay marka subaxi markaa soo kacday, subax markaa soo kacday, xataa culamada waxay dhahen qofkaan weysiisanayna xataa salaad aan lagu lahayn ha sameeyo. Subax markaa soo kacday, gacmankaaga dhaqo, biyo soo qaad, sandaarsi samee, bifsi, sandaarsi samee, bifsi, sandaarsi samee, bifsi, saddex mar samee, weysiiso. Culummada qaaraaba qabta inay waajib tahay istinshaaqa iyo istinthaafi iyo madmado, qaaraa qabta inay waajib tahay. Annaga Soomaalidana, Shaaficiyana agteena sunna waa meesha ugu hooseysa sunna waa. Sunna macnaheedu waxaa waaye haddaa samaysid ajir ay helaysaa. Meesha ugu hooseysa waay, haddaa samaysid ajir ay helaysaa. Macnaheeda nebiga wuu samayn jiray, samay. Bal Rasul sal slam xadiidka wuxuu yiri: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman. Ku xeel dheeraaw sandaarsiga ilaa inaad soomantiid. Ma haddaa soomantiid lama ogolo sandaarsi, lana toos uu gelina, biyaha u gelina, meesha lama ogolo. Marka soo haddaa soomantiid intaa saas ku leedahay bis, biyaha saas u gelgelinaysa, waxyaala gelinaysa, intaad masmasxaysaa aa loo baahan yahay. Gacanta midigta ku qaad, bidixdan ku soo celi, midigtu qaad, bidixdan ku soo celi. Idan shaytaanka waa cadow, soo ma jeedid? Fatakhiduuhu caduwan, shaytaanka cadowga cadow ka dhigo. Sidee aaga dhiganaysaa? Waxaa loo baahan yahay inaad iska celisid. Sunnada nebiga raac. Habeenkii markaas seexanays weysayso, fariiso, qul huwa Allah aqriso, qul acuudu birfalaq aqriso, qul acuudu birnaas aqriso, gacmanka kala fur, hawa ku dheh, candhuuf maaya hawa ku dhehaysaa, wejiga masax, madaxa masax, korkaaga horay, jismiga dhan. Labo, aayatul kursi aqriso, way ku ilaalinaysaa. Saddex, labada ugu dambeeya aayatul oo suurat Baqara aqriso, dhinac midigta u seexo, ducadii aqriso, weysayso, dhinac midigta u seexo, adkaartaas aqriso. Subax markaa soo kacdidna sandaarsiga samey. Sunnada nebiga haddaa raacdid waad liibaanaysaa. Maxaa rabtaa marka adiga? Inaa liibaantid mise inaa khasaartid? Adiga iskale, choicekadaa iskale. Ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisaan idin jeclaa. Khayr kasta markaan arko waxaan jeclaa idin soo gudbiye. Adigana waxaan kaa codsanaa, kaa codsanaa, kaa dalbanaa videoga inaa walaalaha u gudbisid, group kasta geli. Khayr Allah ku siiyo. Subscribe ii samee kuma dhihi, like ii saar kuma dhihi, comment ii saar kuma dhihi. Haddaa jeceshiid saaro, haddaadan jecleen adiga wax adiga ku khuseeya waa. Laakiin waxaan kaa codsanaya, kaa dalbanaya, waxaa videoga waxaa meel kasta inuu aado, taasaan kaa codsana. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaan waxaa raba qofka inuu ka faa'iidaysto. Waxaan soo geliyay inuu ka faa'iidaysto, ana ajir aan helo, adina ajir aan heshid, jannada Allah nagu kulmiyo, aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.